أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii almasaa'il aljaahiliya. Waxaynu soo gaadhnay masaladii sideedaad ayaynu soo gaadhnay. Masalada cinwaankeedu waxaa weeye alistidlaalu biana maa calayhi aducafaau laysa xaqan. Dadka masaakiinta iyo dadka ducafada ah waxa ay ku sugan yihiin xaq ma aha. Masaladaas oo ah masale ay jaahiliyadii ay ku dhaqmahayeen, ya masale ay ahayd jaahiligu ay ku dhaqmahayeen oo ay macnaha ay qawaaciddooda ka mid ah ayay ahayd. Alistidlaalu, istidlaalkii calaa butlaanin shayi, shaygu inuu baatil yahay oosan xaq ahayn, biannahu isaga lam yatabichu inayna raacin ila ducafaau, ducafada mooye dad kale inayna raacin, taas baa qawaaciddoodii ka mid ahayd. Alistidlaalu daliishadii calaa butlaani shayi biannahu lam yatabichu ila ducafaa, ducafada mooye wax kale inuusan raacin baa shayga baatilnimadiisa loo deliishan jiray. Ka qowlihi, ilaahay qowlkiisii, anu'minu laka watabacaka alardaluuna, saasay yidhaahdeen. Anu'minu, miyaanu ku rumaynaynaa, laka adiga, walxaal ittabacaka ay ku raaceen, alardaluuna kuwii liitay ee hooseeyey aday ku raaceen, dadkii laga faanahayay iyo dadkay ishu ka lalaysay iyo dadkii aan dadka agtooda qiima ku lahayn aday ku raaceen, miyaanu ku raacaynaa oo aanu ku rumaynaynaa? Sidaas bay yidhaahdeen. Iyo wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi, ahaaulaa'i mana allaahu calayhim min baynina, ahaaulaa'i kuwaas miyuu mana allaahu alla uu galladaysa calayhim korkooda min baynina, kuwaa liita ee hooseeya ee dadku aynan qiimo agtooda aan ka lahayn, ma kuwaas baa ilaahay intuu janno geeyo oo raalli ka noqdo wixii uu doonahaye khayrka ahaa uu siiyo, uu annaga naga waxay annaga naga tegi, annagoo tujaartii ah, annagoo madaxdii ah, annagoo hogaamintii ah, intii nala dhaafo, miyaa dadkaa kale ee masaakiinta ahee ayn ishu qabanaynin ee liite ee aan dadka agtooda qiimo ku lahayn miyuu ilaahay ku galladaysan janno iyo dembi dhaaf iyo raxmadu ku galladaysan? Ahaaulaahi kuwaas miyuu mana allahu alla ku galladaysan calayhim korkooda min baynina annaga dhexdana, min baynina annaga dhexnada. Faradda allahu, ilaahay baa radiyey oo biqowlihi qowlkiisi buu ku radiyey, alaysa allahu biaclama bishaakiriin, alaysa allahu alla miyuusan ahayn biaclama kii og bishaakiriina, kuwa shaakiriinta ee ilaahay nimcadiisa markuu ilaahay u nimceeyo ku shukrinaya ka og miyuusan ahayn? Idinka haddii madaxtinimo laydin siiyey oo dawladnimo laydin siiyey oo maal laydin siiyey oo jaah laydin siiyey, ilaahay maydaan ugu xamdiyin, ilaahay waad ka kufriseen, nimcadii ilaahay waad ka gaalowdeen. Marka maxaa laydinku fali waayo? Marka ilaahay waa og yahay kuwa shaakiriinta ahe ilaahay nimcadiisa ku shukrinhaya, alla waa og yahay. Marka sidaa daraadeed ayaa dadka masaakiinta iyo ducafadu ay xaqa ugu degdegayaan rumayntiisa, kuwaa kalena waxbay ilaashanayaano maaragtay aynan dan ka lahayn xaqii markii loo keeno. Alaysa allahu alla miyuusan ahayn aclama mid og bishaakiriina. Haadihi almasaa'il, masaa-ishan iyadaa caksu alatii qablahaa, tii aan soo dhaafnay cagsigeeda iyo dabamarkeeda weeye. Wahiya taasina alistidlaalu daliishi bay ahayd tii aan shalay ka soo baxnay, bilquwati xoogga, calaa ana asxaabaha asxaabteedu cala alxaqi inay ku taagan yihiin. Shalay waxaynu soo marray yacni xaq inay u yaqaaneen dadka xoogga lehu wixii ay haystaan inuu xaq yahay, dadka xoogga leh wixii ay haystaan inuu xaq yahay, dadka ducafada waxay haystaan inuu baatil yahay baynu shalay soo marray. Marka tii shalay dabamarkeeda way tani. Hadihi almas'alatu cagsa alatii qablaha weeyaan, wahiya alistidlaalu daliish weeye bilquwati quwa la daliishado calaa ana asxaabahaa asxaabu alquwa, dadka xoogga leh inay yani asxaabteedu inay ku sugan yihiin cala alxaqi, xaqa ay ku sugan yihiin. Wa fii hadihi almas'alati, masaladan iyadaana yastadiluuna waxay deliishanayaan bidacfi, tabardarri bay deliishanayaan. Bidacfi yastadiluuna bidacfi, tabardarrida waxay u deliishanayaan calaa ana aducafaa'a kuwa ducafaduhu laysuu cala alxaqi, inayna xaq ku sugnayn. Dadka ducafada ee tabarta yar inayna xaq ku sugnayn ayay deliishan jireen. Low kaanuu calaa xaqin, xaq hadday ku sugan yihiin, maa saaruu ducafaa'a, hadday sidoodaba ay xaq ku sugan yihiin dad ducafaa mayna noqdeen, dad xoolo yar mayna noqdeen, dad naafaa mayna noqdeen, dad laga maaragtay isha laga laliyo oo maaragtay aan la rabin mayna noqdeen, dad waaweyn oo xoog lahoo maal haysto oo sharaf lahoo kana bay noqon lahaayeen. Laakiin maadaama oo ilaahay uu ka dhigay maaragtay uu fuqare ka dhigay, dad naafaa uu ka dhigay maaragtay dad aan waxba haysanin, Taas waxay daliil u tahay bay dhaheen inayna xaq ku sugnayn, daciif ay baatil ku sugan yihiin. Law kaanuu hadday ahaan lahayn calaa xaqin xaq maa saaruu mayna ahayn ducafaa, ducafaa ma ayna ahayn. Haadaa miisaanu ahli ljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa miisaankoodii ay wax ku miisaami jireen oo xaqa iyo baatilka ay ku kala garan jireen saas bay ahayd. Dadka xoogga leh inay xaq ku sugan yihiin, dadka ducafada iyo tabarta yar inay baatil ku sugan yihiin, kaasaa miisaan u ahaa. Kan xaq waxa wuxuu xaq ugu sugnaaday wuu xoog badan yahay, sharaf buu dadka agtooda ku leeyahay, maal buu leeyahay, saas buu xaq yuu ahlu xaq ku noqday. Kanu wuxuu daciif ku noqday oo baatil uu ku noqday waa miskiin, waxba ma haysta, dadka agtooda waxba kuma laha, weji ma laha kan kaleeta, saas darteed waxa weeye waa xaq wax haystaayo baatil waaye. Haddii uu xaq ku sugnaan lahaa sidan daciifkaa muusan noqdeen. Walaa yaclamuuna ma oga kuwa saa yeela saa dhahayaayo ana alquwata quwada iyo wadacfa tabardarriduba biyadillaahi ilaahay gacantiina ku sugan tahay subxaanahu wa tacaala. Tabardarrida iyo quwadaba ilaahay wax uu bixiyay inay yihiin maba oga kuwani. Tabardarrida iyo dacnimada iyo masaakinnimada ilaahay baa bixiya, quwada iyo xoogga iyo hantida iyo caqliga iyo garashada iyo jaahana ilaahay baa bixiya. Marka maxay og yihiin taas? Wayna taas waxba ka walaa yaclamuuna ma oga ana alquwata iyo wadacfa biyadi illahi subxaanahu wa tacala, ilahay gacantiisa ay ku jiraan. Wa ana adaciifa daciifku qad yakuunu inuu noqdaa dhici karta cala alxaqi xaq uu ku sugnaado, wahuwa daciifun isagoo daciifa inuu xaq ku sugnaado. Wa ana alquwata quwaduna qad yakuunu inuu ahaado cala albaatili, wa ana alqawiya midka xooga badan qad yakuunu inuu ahaadaa dhici karta cala albaatili baatil inuu ku sugnaado. Wa haadaa sidaasina mantiqu qowmi nuuxin, reer nuux sidii ay ku hadleen weeye, qowmu nuux sidii ay ku hadleen weeye. Lamaa dacaahum ila allahi, ilaahay markuu ugu yeedhay, ilaahay rumeeye markuu yidhi, hadalkii ay ku hadleen baa kaas ahaa. Qaaluu waxay yidhahdeen anu'minu miyaanu ku rumayna laka adiga watabacaka ay ku raaceen alardaluuna kuwii hooseeyey ay ku raaceen. Yacni waxay u jeedeen adducafaa dadka tabartayra oo mina annaga naga mido ay ku raaciyeen, annaga oo sharafta la ku raacaynaa. Falow kunta haddaad tahay calaa xaqin xaq latabacaka waxaa ku raaci lahaa alaqwiyaaw, dadka xoogga badan baa ku raaci lahaa. Wa fi laayati alukhraa aayaddii kale, wamaa naraaka kuma arkayno itabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooye hum iyaguba araadilunaa kuwii nagii liitay ah, baadiya ra'yi weliba caqligaabka ahaa, dadka nagii hoose ee maangaabka ahaa ee aan waxba garanayn inay ku raaceen mooye annagu wax kale kuma arkayno. Ha dadkii aqwiyada ahay, dadkii asxaabulwajigaa iyo dadkii maalka lahaa iyo dadkii sharafta lahaa kumayna raacin. Waxaanu aragnahay inay ku raaceen dadkii hooseeyey ee doqomada ahaa, dadkii liitay ee caqligaabka ahaa, dadkii noocaasa inay ku raaceen baan arkayna iyo masaakiintii. Ay aladiina kuwii inay ku raaceen laysa cindahum ra'yun uusan ku sugnayn wax garasho ah. Hum kuwaas aladiina kuweeye ittabacuuka ku raacay min gayri rawiyatin wa min gayri tafkiirin, ayaga oo wax ra'yi ohoy kugu raaceen aysan jirin, wax fikrad ohoy kugu raaceen aysan jirin, wax ay kugu kordhinayaan aysan jirin ayay kuwaas ku raaceen, min gayri rawiyatin bay ku raaceen. Wakadalika almushrikuuna mushrikiinta carbeedna fii cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam zamankii rasuulka kaanuu waxay ahaayeen yaskharuuna kuwii ku ciyaara min ducafaa'i almu'miniina, dadkii mu'miniintaha ee nabiga rumeeyey bay ku ciyaari jireen. Min bilaalin bay ku ciyaari jireen, bilaalkii mu'adinka rasuulkahaa, wa Salmaan Al-Faarisi bay ku ciyaari jireen, wa Camaar iyo ibni Yaasir ayay ku ciyaari jireen, iyo wa ummihi iyo wa abiihi. Wayaskharuuna waxay ku jees jees jireen ay ku ciyaari jireen min ducafaa'i saxaabati, dadka saxaabada ahaa kuwoodii tabarta yaraa bay ku ciyaari jireen. Xataa inahum qaaluu ay ka yidhaahdeen maa najlisu macaka nabi maxamedow kulama fadhiisanayno wa haaulaa'i cindaka, ayagoo kuwaas ay kula jiraan Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo Yaasir iyo yani Camaar ibn Yaasir iyo dadkaas isagay kula jiraan kula fadhiisan mayna dheheen. Wa haaulaai cindaka ijcal lanaa majlisan, annaga ijcal lanaa majlisan hayra majlisihim, mar ayna iyagu kula joogin aan kula fadhiisana annagu, dadkaasoo hararaha kaa fadhiya inaanu ku ag fadhiisana annaga sharaf dhac bay nugu tahay. Marka sidaa daraaddeed maalin gaara noo samee, ijcal noo samee lanaa annaga majlisan meel noo samee hayra majlisihim ayna iyagu joogin, xataa natafaahama macaka, ilaa aan markaa aan isfahno oo arrinta aynu falanqayno oo markaa waxaan isugu soo dhowaan karraa aynu ka wada hadallo. Fanabiyu sala allahu alayhi wasalam min xirsihi dadaalkiisii calaa hidaayatihim, dadkaas inay soo hanuunaan uu ku dadaalahayey, ayuu araada wuxuu doonay oo qalbigiisa ku soo dhacday an yajcala lahum majlisan khaasan, majlis gaara oo dadkaa keligood u yimaadaan inuu u sameeyo, isagoo markaa aan islahayn dadkan kale ku rumeeyey ee Salmaan iyo Bilaal iyo ka ay ka mid yihiin caydi isagoon lahayn oo isleh dadkani armay iimaanka qaataan, yaa waxaa la qumanaatay inuu kuwan kada uu meel gaara uu u sameeyo, majlis gaar iyo fadhi gaara inuu u sameeyo.
Ayaa ku soo dhacday nabiga. Faanabiyu sala allahu alay slam min xirsihi calaa hidaayatihim uu ku dadaalahayey ayuu araada wuxuu doonaa an yajcala lahum majlisan khaasan inuu yeelo. Facaatabahu allahu caza wajala, ilaahay baa ku dagaalay biqowlihi: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Walaa tadrud, ha caydhinin, aladiina kuwii ha caydhinin, yadcuuna caabudahaya, rabbahum Rabbigood. Goorma? Bilghadaati, subaxdii, ama bilghadaati, niska hore, iyo walcashiyi, niska dambe. Niska dambe iyo niska hore kuwii Ilaahay caabudahayey ha caydhinin. Yuriiduuna, markay caabudahayaan cibaadadooda maxay ku salaysan tahay? Yuriiduuna, iyagoo doonahaya, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Cibaadan ay samaynhayaan Ilaahay wejigiisay ula jeedaan. Maa calayka, ma ahaanin, min xisaabihim, xisaabtooda, min shayin shay. Dadkan kada xisaabtooda adiga waxba kaama khuseeyaan. Wamaa min xisaabika calayhim min shayin, adigana xisaabtaada ayaga korkooda ma saara, min shayin shay kama saara. Oo fatadrudahum, aad caydhso markaa, oo fatakuuna, aad noqoto, min aldaalimiina, kuwii daalimiinta aad ka mid noqoto. Haddaad dadka Ilaahay caabudahaya niska hor iyo niska dambe aad caydhiso, aad markaa noqoto dhaalimiinta aad ka mid noqoto. Wakadalika fatannaa bacdahum, wakadalika sidaan baanu fatannaa ugu imtixaanay, bacdahum qaarkood bibacdin, barhka kale, liyaquuluu, inay yidhaahdaan: ahaaulaa'i kuwan kada miyaa mana allahu, alla uu galladaysta, caleyhim korkooda, min baynina? Ma kuwanu Ilaahay raxmad iyo janno iyo wanaag siini annaga dhexdanada, annagoon annaga nala siinin, annagoo ah dadkii sharafta lahaa, dadkii xoogga lahaa, dadkii dawladda ahaa, dadkii maalqabeenka ahaa, annagoo dadkii sharafta lahaa ah, miyuu kuwan kada masaakiinta een waxba haysanin Ilaahay oo khayr iyo wanaag uu siini uusan annagana siinaynin, khayr uusan annagana siinin miyuu kuwan kada siin? Sidaas bay yidhaahdeen. Iyo wa qawlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisi u yihi: haaulaa'i kuwan kada miyuu mana allahu calayhim min baynana? Waan ku noqday. Haaulaa'i kuwaas yacnuuna waxay ula jeedaan ducafaa asaxaabati, saxaabada dadkoodii tabarta yaraa bay ula jeedaan. Laa yumkinu, ma suuroobahya bay dhaheen, an yasbiquuna, inay nooga hormaraan, ilaa khayrin. Dadkaas maba dhici karto inay khayrka nooga badiyaan. Dadkaasi haddii uu khayr jiro oo waxan Maxamed uu wato uu khayr yahay, inay nooga hormar, hadduu khayr ahaan lahaa maba uu nooga hormareen bay dhaheen. Kuwaasu noogama hormarin, annaga uga hormari lahayn. Samaad law kaana khayran, khayr hadduu yahay, maa sabaquunaa ilayhi. Wa milahum kuwa waxaa la mida alaana hadda. Sheekhu wuxuu leeyahay kuwaa sidaa yidhaahdeen xilligii jaahiliga, kuwii saa dhaheen, hadda waxaa la mida hadda aladiina kuwii oo yasifuuna tilmaamahaya alculamaa, culamadii ku tilmaamahaya, biannahum ayaga maa cindahum agtooda inayna ahaanin ra'yun ra'yi walaa tafkiirun iyo fikir. Culimada hadda joogtay waxay ku yidhaahdeen dad hadda joogaayo, dadkan kada culimada wakti kala jooga, ra'yi ma laha, garasho ma laha, ko ma laha oo kaleeto tafkiir ay fikirhayaanna ma laha. Wa ana nadaruhum, daymadoodii iyo fikirkoodu, qariibun, mid dhow weeye. Wa cindahum agtooda taxajurun baa ahaaday adayg, taxajurun dhagxow, dhagaxow. Dhagaxu haddii la taabtiyo haddii la tontoomo soo isku mid maa. Dadkan waxay dhaheen culimada joogtaadi waxaa weeyaan waa dad taxajur ah oo un shay un ku dhegan, dad un shay un ku dhegan weeyaan. Wa cindahum agtooda shiddatu shidda ahaatay ilaa aakhiri maa yaquuluuna, waxay dhahayaan aakhirkiisa ayay muxuu ahaa, yacni dadkii jaahiliga ahaa ee sidaa dhahahayeen qowlkoodii waxaa dhahahaya hadda dad hadda jooga ayaa dhahaya maarta oo culimadii ceebaynhaya, oo culimadii ilaa iyagoo ambiye ma arkahayaan, culimadiibay waxay ku sheegahayaan inay dad yihiin ra'yi gaaban, dad aan fikiraynin, dad daymadooda iyo aragtidooda ayna dheerayn, dad muxuu ahaa mara ku dhag ahoo un shay keliya iskaga dhegahaya. Saas yani caybay dabada u qabteen ay saa u waxaynayaan. Washaykhu shaykhu maa kataba muusa qorin hadihi lmasaa'il, masaa'ilna shayadaha litaariikhi, taariikh iyo ka warramid umuusa qorin, wa inamaa katabaha litaxdiiri, digniin laga digaya dadka ayuu maaragtay u qoray, bian yuxadira hadihi lumuura, umuurtan iyadaa inuu ka digo, liannaha iyada min umuuri ljaahiliyati, jaahiliga umuurtiisii ayay ka mid tahay. Marka saas daraaddeed inay dadka ka dadaalaan arrintan iyada ah ayuu sheekhu kitaabkan u qoray oo arrimahan uu qoray wey. Iqtidaa'uhum bifasaqati alculamaai wa juhaali alcubaadi. Almas'alatu taasica, mas'alada sagaalaad waxaa weeye ku dayashadii ay ku dayan jireen jaahiligu bifasaqati alculamaai wa juhaali alcubaadi. Yani maxaynu soo dhahnay? Jaahiliyadu yay ahaayeen? Imisay qolay ka koobnaayeen? Waxay ka koobnaayeen laba qolo, ahlukitaabayn iyo mushrikiin carab ayay ka koobnaayeen, iyo carab ay ka koobnaayeen, umiyiin dheh, umiyiin ha alumiyiina iyo waxay ka koobnaayeen ahlukitaabayn.
Marka ummiyiintu ayagu dad cilmi leh oo aqoon lahoo diineed maynan ahayn. Dadka aqoonta diineed lahaa waxay ahaayeen ahlukitaabeynka, yahuud iyo nasaara ayaa waxaa ku jiray dad culimo ah ku jiray, ayagoo lasii kala saari doono oo dadna dad cilmi yar ay ahaayeen, dadna dad cilmi badan ay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, iqtidaa'uhum kudayashadoodii yaa qawaaciddoodii ka mid ahayd bifasaqati alculamaa'i, culamada faasiqiinta ah ay ku dayan jireen. Culimada qaybtii faasiqiinta ahayd kudayashadii ay ku dayanhayeen yaa waxay ka mid ahayd ictiqaadkoodii iyo jaahiligoodii ka mid ahayd. Iyo wa juhaalu lcubaadi, kuwa cibaadaysta ee jaahiliinta ah, kuwa jaahiliinta ah ee cibaadaysta ayay ku dayan jireen. Fa ataa biqawlihi, fa ataa wuxuu u keenay Ilaahay, wuxuu u keenay biqawlihi qowlkiisii, ama faataa wuxuu ula yimid nabigu biqowlihi Ilaahay qowlkiisii: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kasiira min alaxbaari waalruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, ina kasiiran wax badan oo min alaxbaari dadka culimada ahaa ah, culimadii yahuudeed ah, iyo waruhbaani suufiyadii reer nasaareed, laya'kuluuna way cunahayaan amwaala annaasi dadka xoolahoodii bilbaatili bay ku cunahayaan, baatil dadka xoolahoodii bay baatil ku cunahayaan, waxbay u xalaalaynhayaan xaaraamahaa, wax xaaraam ahaa bay u xalaalaynhayaan, wax ay dadku jaahil ka yihiin bay u hambaabulahayaan oo ay u waxaynayaan wey. Laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna waxay ka hor istaagahayaan can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana way ka hor istaagahayaanoo wax aan xaq ahayn bay u fidyoonhayaan, wax oo maaragtay baatila bay u fidyoonhayaan, inuu diin yahay u fidyoonhayaan. Markaasaa wayasuduuna can sabiili illahi, Ilahay jidkiisna way ka hor istaagahayaan. Wa qawlihi tacaala, Ilahay qowlkiisii: laa tagluu ha ku xadgudbina fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina. Nimankii reer nasaara ayaa lala hadlahayay, waxaa la leeyahay laa tagluu ha ku xadgudbina fii diinikum, diintiina hayra alxaqi, diintiina ha ku xadgudbina. Oo nabiyullaahi Ciise ilaah buu yahay iyo yani arrintaa ha dhihina, inuu nabi Ciise uu nabinimo iyo addoonnimo wax ka baxsan inuu yahay ha u ictiqaadinina waay. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qawmin, dad hawadooda ha raacina yuhuud ah, qad dalluu dhumeen iyagu min qablu horay u dhumeen, wa adalluu dhumiyeen dadkii dhumiyeen, wa adalluu dhumiyeen kasiiran wax badan oo dadka ka midana dhumiyeen, wadalluu dhumeenoo can sawaa'i sabiili jidkii xaqa aha ka leexdeen, dadkaa ha ku dayanina ayuu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Min masaa'il jaahiliyati waxaa ka mid ah alistidlaalu daliishigii bifasaqati alculamaai, culamada faasiqiinta ah la daliishado oo raadkooda la raaco, warkii ayaga iyo waxay fidyoodaan la raaco. Waalfaasiqu faasiqu huwa isagu alkhaariju kii ka baxay weeye can daacati illahi, ilahay daacadiisa ka baxay, fii cilmihi cilmigiisa dhexdiisa iyo wa camalihi camalkiisa dhexdiisa, isagoo wixii aqoon u leh ka baxaya daacada ilaahay. Alkhaariju ka baxa weeye can daacati illaahi, ilahay daacadiisa, fii cilmihi ogaalkiisa dhexdiisa, isagoo og haddana ka baxaya ilaahay daacadiisa ka baxaya, wa camalihi camalkiisii, fii cilmihi iyo wa camalihi ooga baxaya wey. Alkhaariju ka baxay weeye fii daacati illaahi fii cilmihi cilmigiisa ooga baxaya iyo wa camalihi camalkiisii. Wa fasaqatu lculamaai, culamada faasiqiintuhu hum ayagu aladiina kuwii weeye laa yacmaluuna aan ku camal falanin bicilmihim cilmigooda. Ninka culimada ah eed cilmigiisa ku camal falanin muxuu yahay? Faasiq waay. Haddii nimankii hore ee yahuudeed ee culimada ahaa la leeyahay faasiqiin bay ahaayeen, dee nin kasta oo markii isagu cilmigii uu yaqaanay ku camalfali waayo muxuu noqon? Faasiq waay. Marka digniin waay, arrintaa waa halis. Culimadii ha ku dayanina reer yahuudeed ee faasiqiinta ee iyagoo wixii garanhaya haddana garan marahay. Aladiina kuwii weeye culimada faasiqiintuhu laa yacmaluuna aan ku camalfalaynin bicilmihim cilmigoodii, ow yaquuluuna dhahyan cala allahi ilahay korkiisa alkadiba been, ama ilaahay ku been abuuranayeenoo shay uu alla xarimay xalaalaynhayey, ama shay uu xarimay shay uu xalaaleeyey xaaraamaynhayey. Wahum ayagoo yaclamuuna og isla mar ahaantaa shaygan kada sidii uu ilaahay uu ka doonahayay si ka duwan inay leeyihiin. Bian yaquuluu waa inay dhahaan haadaa xalaalun, kana xalaal weeyaan, wa haadaa xaraamun, kana xaaraam weeye inay dhahaan. Wahum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin annahum ayagu kaadibuuna inay been sheegahayaan. Shay uu ilaahay xaaraameeyey markay xalaalaynhayaan inay been sheegahayaan way og yihiin. Shay uu alla xalaaleeyey inay xaaraamaynhayaanna alla waa og yahay. Min ajli arrintaa maxay u samaynayaan marka? Min ajli alwusuuli ilaa ragabaatihim, Danahooda iyo iyaga jacaylkooda iyo wixii ay rabaan inay gaadhaan darteed iyo sidaan sida u leeyihiin. Xoola inay helaan, dadka agtooda inay qiimo ku yeeshaan, dadka iyo bulshada inay ka mid noqdaan, arrintantaday doonahayaan inay ka mid noqdaan. Min ajli wusuuli gaadhitaan daraaddiis ilaa raqbaatihim damacooda iyo doonistooda inay gaadhaan ay doonahayaan, iyo watibaaci lhawaa ahwaa ahwooyinka inay raacaan, hawooyinka wixii iyaga ay doonahayaan inay raacaan oo wax xidhaaba uusan jirin. Taxta madallati annahum culamaa, isla mar ahaanta iyaga oo culimo ah, ayaga oo culimo ah oo mashaa'ikha oo sheekh fulaan oo sheekh fulaan ah, inaan hawadiisii uu raaco, dadkii uu ka mid noqdo, mujtamacu dhexda kaga jiro, wax alla wixii mujtamaca jaahiligu ay sameeyaanna uu barbar ka ahaado. Waa uusan dhihin war ilaahay ka cabsada oo waxankaas iska daaya oo xaaraam weeye oo ka fogaada uusan dhihin, oo cilmigiisii uu hadday yeeli waayaanna uusan dhinac iskaga marin. Isaga oo cilmigii garanhaya ayuu ku milmahayaayo ayagii dhexdoodii ayuu maarata ayuu dhex boodhayaa way. Taxta madallati annahum culamaa inay yihiin. Wannaasu dadkuna yasiquuna ay ku kalsoon yihiin fiihim, ayaga dhexdooda ay ku kalsoon yihiin. Wa fasaqat alcubaadi, kuwa cubaada ah ee faasiqiinta ana, hum ayagu aladiina kuwa yacmaluuna camal falhaya bikayri cilmin. Kuwa fasaqada ahee suufiyada ana waxaa weeyaan kuwa iyaga oo aan cilmi lahayn iska cibaadaysanaya, kuwa iska cibaadaysanaya ayagoon aqoonba lahayn. Hadda aqoonta cibaadadu maxay u baahan tahay? Aqoon bay u baahan tahay. Cibaadadu waxay u baahan tahay aqoon, sixitaan iyo hagaajin bay u baahan tahay, iyo in lagu qotomiyo shareecada lagu qotomiyo. Mar haddii uu qofkii cilmi la'aan uu cibaadaysanayo, haddee intuu hagaajinayo maxaa ka badan intuu xumaynaya ka badan, soo ma? Isla mar ahaantaa wanaas dadku yasiquuna fiihim ay ku kalsoon yihiinoo yaquuluuna waxay dhahayaan hum saalixuuna, waa dad wan wanaagsan, waa dad wan wanaagsan oo cibaadaysanaya, ilahay caabudahayo, ilahay idinka dhow ayay dhahayaan. Marka ixtiraam iyo xushmad iyo qadarin bay dadku u hayaan. Marka dadka wixii ay u sheegaan way qaadanayaan dadku. Ee falaa yaktaru yuusan ku falaa yuktar yaan lagu kadsoomin bilcaalimi, ninka caalimka ayaan lagu kadsoomin, walaa bilcaabidi, ninka caabidka ee suufiga ayaan lagu kalsoomin, yaan lagu kadsoomin, xataa yakuuna intuu ka ahaado kullu minhumaa mustaqiiman calaa diin illahi, ilahay diintiisa ilaa uu kaga toosnaado. Ninka caalimka ah waxaad uun ku dayan kartaa markuu mustaqiim yahu toosan yahay. Suufigan kale waxaad raaci kartaa oo maaragtay aad cibaadad ku dayan kartaa markuu isagu toosan yahay. Laakiin hadduu isagiiba uu maaragtay shareecadii uu gara maray oo qardajeexay, ya ha ku dayan, ha ku kadsoon baa lagu leeyahay. Ninkan cumaamad iyo qamiis buu qabaayo, tusbax buu wataayo, kitaab buu wataayo, halkan uu faraayo, sidan buu yahay, hagu kadsoomin baa lagu leeyahay. Bal iska fiiri marka hore diinta uu sheegahayo iyo waxa uu sheegahayo inuu ku toosan yahay in kaleeto, somaal. Falaa yuqtara bilcaalimi yaan lagu kadsoomin, walaa bilcaabidi yaan lagu kadsoomin, xataa yakuuna kullu minhuma mustaqiiman cala diin illahi caza wajal. Qaala allahu subxaanahu watacaala, ilaahay wuxuu yihi fi lyahuudi, yahuud markuu ka warramayey, wanasaara, nasaara markuu ka warramayey, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, ina kasiiran wax badan oo min alaxbaari culimadii yahuudeeda waruhbaani suufiyadii nasaareeda laya'kuluuna way cunahayaan amwaala annaas dadka xoolahoodii bilbaatili bay ku cunahayaan, wayasuduuna way hor istaagahayaano can sabiili illahi, ilahay jidkiisii. Cabsigelin ay dadka cabsi gelinhayaan yay dadka xoolahoodii ku cunahayaan. Been ay u sheegahayaan bay dadka xoolahoodii ku cunahayaan. Been ay u sheegahayaan, wax ay u xalaaleeyeen iyo waxay ka xaaraameeyeen bay dadkii maaragtay xoolahoodii ku cunahayaan. Bilbaatili bay ku cunayaano wayasuduuna can sabiilillahi, ilahi jidkiisina way hor istaagahayaan. Ittakhaduu way samaysteen axbaarahum sheekhyadoodii iyo wa ruhbaanahum wadaadadoodii suufiyada ahaa arbaaban bay ka samaysteen min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa. Taa macnaheedu ma aha ninkii caalimka ahaa iyo ninkii suufiga ahaabay caabudhayaan ay u sujuudahayaan ma ahee, wixii xaaraanta ahaa ay u xalaaleeyeen bay ku adeecahayaan. Wixii xaaraanta ahaa ay u xalaaleeyeen bay ku adeecahayaan. Wixii xaaraanta wixii xalaasha ahaa ay ka xaaraameeyeen bay ku adeecahayaan. Cibaado saas ahaa ilahay uu ka dhigay. Marka saasuu ku ceebaynhayaa inay wax loo xalaaleeyey oo xaaraam ahaa ay ku adeeceen, wax xaaraam ahaa ay u xalaaleeyeen ay ku adeeceen. Taas baa waxay tahay cibaado. Ittakhaduu way yeesheenoo axbaarahum wa rubaanahum bay arbaaban ka yeesheen kuwa la caabudo min duuni illahi alla sukadiisa. Dalika kaas biannahum bian xalaluu inay u xalaaleeyeen lahum ayaga alxaraama xaaraamtii inay u xalaaleeyeen oo fa ataacuuhum markii shaygii xalaasha ahaa bian xalaluu inay u xalaaleeyeen lahum ayaga alxaraama xaaraamtii, shayga xaaraamta ah bay dheheen xalaal buu idin yahay. Fa ataacuuhum markaasay yeeleen. Waxaramuu way ka xarimeen calayhim korkooda alxalaala xalaashii bay ka xarimeenoo fa ataacuuhum.
Fasaaruu waxay noqdeen bidaalika midkaas ayay arbaaban min duuni illaahi, sidaa iyada abay waxay ku noqdeen rabbiyo la caabudo ilahay keyrkiisa. Sidaa iyada abay waxay ku noqdeen rabbiyo la caabudo ilahay keyrkiisa. Sidaa iyada abay.